Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba dunida daafiqishin. Waxaa idin filan inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ha idin siiyo. Wixii xanuunsan Allah ha caafiyo, wixii caafimaad qaba Allah ha u siyaadsho, intii dhimata Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Soo dhawaada, waa mar kaliya muuqaal maaragtay cusub. Muuqaalkan maanta noo wadaa wuxuu maaragtay ka hadlayaa comment yar oo aad u qurux badan oo nala soo wadaagay ayaan rabaa inaan meeshan ku aqriyo. Commentigaas muxuu xambaarsan yahay? Commentigaas fariinta uu xambaarsan yahay waa fariin markaad dhegaysato, haddii xanuunku hayo iyo haddii wax uun ku hayaan, aad dhibaato meel ka dareemayso, aad kici doonto, aadna samayn doonto waxa qofkan uu sameeyey. Commentigan waxaa laga soo celiyey salliga nebiga, qaybta Ibraahimiyada, xowqalada ayaa laga soo celiyey, iyo suuratulfaatixa iyo takbiirta iyo tahliisha ayaa la yiri ayaa laga soo celiyey, la yiraahdo Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah la yiraahdo ayaa laga soo celishay. Marka waa noo akrin doonaa hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Commentigan waxaa soo qortay gabar la yiraahdo Umu Sumaya. Gabadhaas walaashay ah waxaan ka codsanaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadaro, sida ay nooga faa'iidayso quruxda badan, waxaan le Allah kaa abaalmariyo. Haddana waxaan ku leeyahay, xanuunka aad sheegto dhuunta kaaga dhacay ee aad ka bogsatay markaad intaan isticmaashay, Ilaahayna kugu caafiyey, inaad noo soo sheegto xanuunkaa wuxuu ahaa. Comment bay noo soo qortay, lambarka ma hayno. Marka dee waxaan ka sugaynaa xanuunka dhuunta uga soo baxay ee ay ka caafimaaday inay noo soo sheegto hadduu Ilaahay idmo. Gadaal waxay ku tiri, xanuunka macaanka oo aan qabayna waan ka caafimaaday, meesha meelaha u dambeyda, laakiin marka hore wuxuu ahaa xanuunka dhuunta looga soo baxay gabadhan. Gabadhan waxay tiri, aniga oo khaliin la ii diray, khaliin dhuunta ayaa la iiga soo baxay bay tiri, khaliin ayaa la ii diray, qarashkuna iguma filayn bay tiri, sariir ayaan ku aruuray, waan quustay. Bal suurayso adigoo xilligaas taagan, xanuun halis ah ama xanuun wuxuu doona ha ahaadee meel halis kaaga soo baxay oo lagu yidhaahdo qalliin deg dega ayaa tahay, qarashna aadan haysanin, maxaa dareemay? Culays intee la egaa dareemaysaa? Sariirtan ku uruuray bay tiri. Kadib markaan sariirta ku uruuray ayaan waxaan bilaabay ay tiri salliga nebiga, qaybta Ibraahimiyada ayaan bilaabay. Xanuunka waxaa iiga darnaa ayay tiri meel yar oon ka shaqayn jiray, waan kasoo tego oo waan wadi waayey. Waxaana mas-uul ka ahay bay tiri hooyaday macaan iyo caruur agoon ah. 2 bilood miyaa mase waa 2 beri? 2 beri bay u dhiganta, laakiin waxaan sii 2 bilood mina ka wadi, iyada naga soo jaahil bixin doonta. Markaan waday salliga nebiga iyo xowqalada, takbiirta iyo tahliisha iyo istikfaarta markaan waday, kadib maalin jimcaha ayaan qilweeyey bay tiri, oon Ilaahay maaragtay yacni la qilweeyey oo yacni intaan meel cidlaa tegey ama meel gooni ah unbaan Ilaahay danahayga u sheegtay, ayaan Ilaahay danahayga u sheegtay oon ku ooyey, sujuudda ayaan ku ooyey bay tiri. Laa ilaaha illaa anta, 40 jeer baan suuratulfaatixa akhriyey bay tiri, sujuuddana waan ku ooyey. Kadib maxaa dhacay? Marka waxay tiri 40 jeer suuratulfaatixa akhriyey, sujuuddana aan ku ooyey, mar qura ayaan waxaan dareemay bay tiri wax dabeyl oo kale ah oo iga baxay. Subxaana Allah, Allahu akbar. Ilaahay qoftuu caafimaad la doono intay u jirto. Bal fiiri, gabadhan xanuun ayaa dhuunta uga dhacay, ayadaa naga soo jaahil bixi doonta xanuunka wuxuu ahaa. Qalliin ayaa tahay baa la yidhi, qarash ku filan ma haysan, sariir ayaan ku uruuray bay tiri, waan quustay, quus baan taagnay bay tiri. Taas waxa iiga sii xanuun badnay, dad ayaan mas-uul ka ah, hooyaday iyo caruur agoon ayaan mas-uul ka ahaa, meel yaran ka shaqeey jiray, waan wadi waay, waan iskaga soo tegay bay tiri. Markaan sariirta ku uruuray, aan saliga nebiga bilaabay, xowqalada aan bilaabay, takbiirta iyo tahliisha iyo istikfaarta kala duwan aan akhriyey, maalin jimcaan aan Allah subxaana watacaala la khilweeyey oo aan Ilaahay dartii yacni intaan meel keligay galay aan Ilaahay bariyey, wax alla waxaan doon Ilaahay aan u sheegtay. 40 jeer baan suuratulfaatixa akhriyey, sujuuddana waan ku ooyay ayay tiri. Waxaa dareemayay tiri wax aad u malaysa dabayl oo iga baxay, yaa waxaa dabayl moodo oo iga baxay ayaan dareemay bay tiri. Wallaahi waxay tiri warwarkii iyo walbahaarkii waa layga siibay, alxamdulilaah. Yaa shaqadii waa ii wanaagsanaatay, waa ii hagaagtay, waana caafimaaday oo xanuunkii sonkortana waan oon qabay waa iga baxay ayay tiri. Hadda daqiiqad ma joojiyo adkaarta Iyo salliga sala Allahu caleyhi wasalam. Guushuna waxay ku jirtaa guul aakhiro iyo mid adduunyaba, halkaas bay ku jirtaa, ha laga doonta, ayay tiri. Yaa salaam, miyaaba la degi karaaba adigoo sariir ku uruuray oo quus taagan? Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu kugu badbaadiyey ma awalaa la degi kari? Mase la socotaa marka aad jaamgarowdo oo ciriiriga adduunka kugu soo aruuro oo caafimaad darra saas kale ay kugu darsanto, inaan lagu lahayn salaada ku khushuuc, ee khushuucu qasab uu kaa yahay qofku ilaa kuwa Ilaah u naxariista waa gooni, kuwo Ilaahay qalbigooda oo ka dhigay jilaac oo salaada markay dukanayaan, Qur-aankay akhrinayaan, ku yacni ku fikiraya micnihiisa oo ku khushuuca way jiraan. Laakiin intanada badan annagoo ka fikirayna wixii aan qabanay ayaan salaada dukanaa. Balse markii ay kugu imaato xaaladaasoo kale, waa khushuucaysaa, salaadaad ku dhex oynaysaa, sujuudaad ku oynaysaa. Haddaba maanta xanuun noocaa doonta ma ku haayaa? Dhib iyo stress iyo xanuun ma dareemaysaa? Qalbiga xanuun ma ka dareemaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad u cararto saanoo kale, iyadoo sariirta ku ururtay oo maaragta dareemaysa xanuun dareemaysa, haddana dad ay mas-uul ka ahayd ka murugoonaysa, waxna aysan u awoodin, nafsadeeda oo waxay ka jecesha aan la arag, wixii xilli ay ku badbaadin lahayd oo waa qaliin la yiri, ayna qarashkii u haysan, aynan awoodin, ee Ilaahay u carartay. Saliga Nebiga qaybta Ibraahimiyada ayaan ku dhigay, bay tiri. Hay xawqaladana waan akhriyey, bay tiri, in badan ayaan akhriyey. Yaa Suuratulfaatixa 40 jeer baan akhriyey, takbiirta iyo tahliishana waan akhriyey, bay tiri. Haye, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dabayl moodo unbuu hal mar dhex saaran dhan, bay tiri. Welwelkii iyo cariirigii iyo dhibaatadii waa dhan waa layga siibay. Kadib waan caafimaaday, bay tiri, alxamdulilaah. Xanuunka sokorta oon qabana waaba ka raystay, bay tiri. Sokortan iyo dhiikarkan iyo kansarkan waxaad arkaysaan, Ilaahay maxay leeyihiin? Inuu Ilaahay saa u taabto ee sida cirbad saa loogu mudo meel uu saa u siibo, asaga waxba lama aha. Laakiin xaggeenay ka culus tahay. Xaggeenna marka la maqlo qofkani kansar baa ku dhacay ama xanuuno noocaasa ku soo boodo, qofku wuu qalqala, wuuna naxayaa. Balse Ilaahay xaggiisa waxba lama aha. Maasha Allah, Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa, walaashay Umu Sumaya, inuu caafimaad taama ku siiyo, inuu ku siiyo caafimaad aan xanuun ka tegin, caafimaad aan xanuun ka tegin inuu ku siiyo. Sidaad ugu maaragta adigoo murugaysan ee xilligaas Ilaahay u baahan si dhab ah. Wallaahi Ilaahay xilli kasta waan u baahano, kama maarano. Balse markuu qofka quus dareemo, quus markuu dareemo, si saxa buu Ilaahay ugu dhowaanayaa, si saxa ayuu Ilaahay ugu dhowaanayaa. Walaalahayga aan jeclahayo, imise qof ayaa maaragta maanta xanuun sariiraha la saaran? Ilaahay hadduu ugu talagalo intaas ka yar lagu caafin karaa. Yaa aan ku dadaalno inaan akhrisano adkaarta iyo salliga Nebiga iyo istikfaarta noocyadeeda kala duwan, yaqiinna inaan la imaano, yaqiin billaah, inaan yaqiin la imaano. Gabadhan yacni mas-uulna way ahayd oo dad bay mas-uul ka ahayd, nafsadeediina xanuun iyo dhibaata la soo daristay. Markay quusatay ee ay salliga Nebiga iyo istikfaarta ku carartayna, ayaa laga yiri hal mar. Subxaan Allah, bal Ilaahay awooddiisa fiiri, intaa ka sahlan ba Ilaahay awooddiisa, kun fayakun waa awoodda Ilaahay. Marka walaalahayga, waxaan leeyahay meel buu joogtaan aan ka faa'iidaysano, aana u duceyno iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad aan xanuun ka tegin oo intay nooshahay dhiiggii dhimirka gala inuu Ilaahay uga dhigo. Aan u duceyno. Walaalaha dhan oo xanuunsanayana ha ka faa'iidaystaan. War adigoo meel iska fadhiyaad akhrisanaysaa maarata salliga Nabiga: Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Intaasay akhrisay, waa salaata Ibraahimiya, qaybta salliga salaada markii ataxiyaadka ku jirta waaye. Haye, waxay akhrisatoo kale laa xawla walaa quwata illaa billah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah iyo faatixadii akhrisato 40 jeer ay ku celisay. Sujuuddana way ku oysay, yaa sujuuddana way ku oysay. Subxaan Allah, marka Ilaahay aad ugu dhowdahay waa marka halkaa dhulka ku hayso, waxaa doonta Ilaahay weydiiso, afkayuu ku ciilin, ha quusanin weliga oo has dhihin bes waaye. Mar haddaada qarash haysan waa kuu dhammaata, has dhihin. Qarashku waa dadaalaha, waa dadaalka koowaad oo qofku uu ku dadaali karo, waa dadaalka koowaad oo qofku irdo badan uu ku dhaafi karo run ahaantii qarashku. Laakiin caafimaadka Ilaahay xaggiis unbaa laga helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano caafimaad taam ah inuuna siiyo.
Inuu dembigan dembi waalidkeen dhaafo, inuu xilliyada aan murugsannahay oo ay irduhu naga soo xirmaan inuu irdaha noo furo. Yaa haddaa tiraa, "Yaa Rabbi, irdaadaan taaganahay, Ilaahayow, wax alla waxaan soo sameeyo dhan addoon daciifaanu ahay, maanta waa kuu baahnahay, iridaadaan taaganahay, yaa Rabbi," haddaad tiraahdo, addoonkaygii soo dhaweeyo Ilaahay ku leeyahay, wuuna kuu dembi dhaafayaa, wuu kuu dembi dhaafa. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay lama arko addoonkiisoo si dhaba ugu soo noqdo, usoo hanuunay. Ma fahanteen? Marka walaaleyga aan jeclahay, aan ka faa'iidaysano, aan akhrisano xilli walba. Commentigana meeshaana soo saaraa, indhihiina ku arki doontaan biidnillah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leeyahay, meel walboo joogtaan ha lagu dadaalo in la akhristo adkaarta, saliga Nabiga in la laasimo, xawqalada in la badiyo. Alla maxaan qiso arkay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahay irdaha ku furay. Saliga Nebiga qaybta Ibraahimiyada maxay mucjiso tahay! Haddaad "Allaahuma salli calaa Maxamed" in badan tiraahdo, kama liidato, balse waxaa ajir badan inaad tiraahdo "Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid." Yaa salaam! Ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo. Waa run ahaantii hididiilo aada u qurux badan waaye. Ma ahan ina xanuun oo keliya waa qarsanayso. Faqri haddaad dareemayso, waa laasimi kartaa. Dulmi lagugu hayo haddaad dareemayso, waa laasimi kartaa. Haddii aad dareemayso Ilaahay kuu waasiciyo, wax kugu yar aad rabto, waa laasimi kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay naxariistiisa dhankaad adugu ugu baahataba haddaad ku dadaasho, Ilaah waa kuu fududaynayaa. Laqwiga iyo dembiga faraha badan iyo xanta iyo isku dirka aan ka fogaana, inta badan namiimada iyo waxyaabaha aan wanaagsaneyn oo maanta socda aan ka fogaana, si Ilaah ducadanada u aqbalo. Waxaad leeyahay, meel buu joogtaan, doornimo wanaagsan. Liketa iyo shareta iyo commentiga waa xaggiina. Ayaantan dhulka ku jiidaysaan channelka, hore uma wadaan walaalahayga, horaha loo wado, hana la daawado si wanaagsan, hana la share gareeyo. Dadka u baahan ee maaragtay isla maanta quusta taagan sida gabadhaas oo kale, run ahaantii Ilaahay oo waafajiyey, ha loo share gareeyo oo ha gaarto. Halkaana soo saari doonaa commentigaas insha Allah isagoo dhammaystiran. Qof walba ha akhristo hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, hana ku dadaalo. Hadduu maanta xanuun la murugeysnaa, iyo hadduu faqri la murugeysnaa, iyo hadduu murugo kaloo meel kale ka haysta la murugeysnaa, iyo hadduu la murugeysnaa waxbarashada oo ku adag ama waxbarashada uu qarash ula yahay, ya uuna maaragtay meeluu aada fahmaynin, asagoo waxbarashadii rabo wuxuu ku bar lahaa uu la-yahay, intaba ha laasimo. Kuma qadaysid wallahi inaada ku qadaynin, inaad ku bararta maahane, qatooyo waa ka fogaanaysaa, irdaha kheyrkuna waa ku furmaayaan. Waa arkaysa qisadan iisoo gelinaya xalay, gabadha isbarbar dhigaysay saliga Nabiga iyo maarata sakfaarta kun iyo kun ka akrinaysay. Ilaahay irdaha kheyrka dhan buu ii furay tiri. Waad arkaysay, waana daawateen, soo maahan? Ee dhahday biilka gurigayga laygu siinayaan ka maarmay, oo hadda waxaan doonayaa biilkii uruuray inaan cimro ku aado. Ilaahayna irda fara badan ayuu ii furay oonan wax ka filaynin. Marka haddii wax kasta oo gaajo meesha doonaha ka hayaan, ku dadaal. Gaajo la gaajoodo, ilmo la waayaa ugu daran nolosha iyo maarata waxyaabaha la cunaa ugu daran, shiidka iyo maarata fakriga ugu daran. Ilaahay waa kaa arsaaqayaa. Waxaad ilaahay meel boo joogtaan, doornimo wanaagsan. Liketa iyo shareka, shareta ha laydinka arka iyo suulka ku dadaala insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qofkii ila joogi jirayna ha ku dadaala inuu liketa saaro, kii igu cusubna inuu subscribe ii saara, ha soo dhawaado. Waa in soo dhaweynaya walaalaha cusub igu soo biir. Waxaan leeyahay channelka waa channelkiina, guriga waa gurigiina. Fikradaha quruxda badan kusoo darsada, ha ka xaasidina. Waxyaabaha aad haysaane qisooyinka dadka wax ka bedelaya kusoo darsada. Haddii aad haydo fikrad aad u qurux badan oo channelka hore usoo socon karo oo sidan maarad kasii qurux badanna, nala soo wadaag insha Allah. Waxaad leeyahay meel ba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.